Qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelka subscribe, like, share. Okay, waxaan rabaa Champions League xalay kulmo badan ayaa la ciyaaray, saan wada ognahay. Kulmadaas ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa adiga kulmo badan ayaa xalay dhacay, saan wada ognahay, kulmadaas oo ahay kulmo inab aan caadi ahayn. Okay, kulamadaas aan galno. Kulamadaas waxaa ka mid ah Aston Villa iyo waxaa ka mid ahayd iyo Juventus. Xalay Juventus oo lagu martigeliyey guriga Aston Villa lagu martigeliyey ayaa adiga kulan waxaa ka dhacay inab aan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay adiga Aston Villa, saa wada ognahay, Champions League adiga kaalmaha ugu horeeya ayay ka mid tahay, nambar 9aad ayay joogtaa, 10 dhibcood ayay leedahay. Adiga Juventus xalay gurigeeda ku martigelisay, waxaa ka dhacda cayaar inab aan caadi ahayn oo laismari waayey, 0-0 ayay ku dhamaatay, 0-0. Okay, kulanka labaadna wuxuu ahay adiga saan wada ognahay Benfica iyo Morocco. Kulankaasna ina ban caadi ma ahayn. Waxaad ogaataa Morocco ayaa waxay samaysay goolka ugu horeeyay 13 daqiiq ayay gool dhashatay. 13 daqiiqo ayay goolka ugu horeeyay ay dhashatay. Adiga 48 daqiiqo Nikambial 0 ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. 48 daqiiqo waa la bareejiyey. Adiga 67 daqiiqo goolkii labaad ayay heshay. Adiga 84 daqiiq ayaa laga bareejiyey. 84 daqiiqo, adiga 4 daqiiqa udhexeysay, 88 daqiiqina waa loo saariyey. 88 daqiiqina waa loo saariyey. Maxaa dhaca kubacdi? Waxaa dhacay saddex ayaa gurigeeda loogu dhiibay, inkastoo ida Roose ay qaadatay xalay inab caadi maaha. Angel Di Maria ayaa xalay wacdar inab aan caadi ahayn soo bandhigay. Waxaad ogaataa xalay inkastoo gool uu dhalin, laba caawin ayuu dhiibaan ku leeyahay, laba caawin oo inab aan caadi ahayn. Match garoonkan asaga ayaa qaatay, Angel Di Maria caadi maaha. Okay, kulankaas aan kasii socon. Waxaad ogaataa kulamo kale ayaa dhacay. Adiga saa wada ogna kooxdii kale Spanishka ahayd idna waa la qabtay, Garnaad maa lahay magaceeda iyo gooyb. Waxaad ogaataa idna waa la qabtay, 1-0 ayaa lagu xadaan ku dheh, inab aan caadi ahayn. Waxaa u malaysaa meesha ugu hooseys in ay tagtaa u malaysaa kooxdaas, kooxda Isbaanishka ahayd 30aad ay joogtaa, saddex dhibcood ayay meesha ku haysataa, inkastoo kulanka hadda xigo ay la dhiili rabto Liverpool iyo iida ay tahay gurigeeda ay ku martigeli doonto, Liverpool ay ku martigeli doonto. Waxaad ogaataa intay Liverpool ay martigelin ka hor waxay martigeli doontaa AC Milan ayay kulan la leedahay. Kulankaas oo AC Milan ay la dhiilis ka bacdini kulanku xigo ay dhiili rabto Liverpool ayay la dhiilaysaa, bisha dhalaheyso 10keed ayay la dhiilaysaa, gurigeeda ayay ku qaabilaysaa iyadoo wadato saddex dhibcood oo keliya. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa xalay kulamo kale ayaa jiri, saa wada ognahay. Kooxdii oo ahayd Borussia Dortmund waa kacsantay, cabsi cabsi Borussia. Waxaad ogaataa Borussia Dortmund ayaa xalay wacdar in bancaadeen soo bandhigtay. Adiga waxay soo gashay kaalinta afraad ayay soo gashay, 12 dhibcood oo nadiifa ayay la imaatay. Xalay way wacdaraysay adee 3-0 ayay idoo abi ah guri islaameed joogta ayay kusoo badisay. Okay, ba aan kasii socon. Waxaad ogaataa PSG Eindhoven xalay iidna way ay badisay, 3-2 ayay ku dhamaatay, inkastoo iidna ay soo baxdo adig kaalmaha ugu fiican ee imaaday, kaalin sideed dhibcood ayay leedahay. Saan wada ognahay Real Madrid ay bidhaantaa, Real Madrid ay bidhaantaa, kaalinta 18aad ay joogtaa. Juventus ka hooseysa 19aad. Inaa lilah, wallahi waa la go. Mahan waxaa la yaabanahay tablekan aan la yaabanahay, qaybtan tableka aan geli doonaa. Bal fiirso Madrid oo joogto kaalinta 24aad, kaalinta 24aad. Okay, kaalinta 24aad maadaama Madrid ay joogto, waxaa kasii hooseyso PSG aa ka hooseyso. PSG waxay joogtaa kaalinta 25aad ay joogtaa, afar dhibcood ay leedahay. Real Madrid lix dhibcood. Waxaad ogaataa Feyenoord aa dadka hore ilaahay oga, Juventus oo joogto 19aad, City oo joogto kaalinta 17aad. Waa la go'ay dhibcahan tiriska markoo bilaawday, kooxo waaweynaa go'en. Okay, Atlet AC Milan adiga sagaal dhibcood ayay leedahay, kaalinta 16aad ay joogtaa. Atletico Madrid ayaa ku xigto, 15aad ay joogtaa, sagaal dhibcood ayay leedahay. Benfica sagaal dhibcood ay leedahay, 14 ayay joogtaa. Goolal ayaa lagu kala hayaa. Bayer ayaa joogta 13, idna waxay 13aad, kaalinta 13aad ay joogtaa, sagaal dhibcood ayay leedahay. Lille ayaa joogta kaalinta 12aad, 10 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa kooxaha kale adiga Sports iyo adiga iyo Aston Villa iyo Sporting Lisbon waxay joogtaa adiga 10 ay joogtaa, Aston Villa 9, Morocco 8, Arsenal 7, Atlantic andeheti oo Jarmalka Shafarans kooxdiisa.
Waxay joogtaa kaalinta lixaad ayay joogtaa. Atalanta waxay joogtaa kaalinta shanaad ayay joogtaa, 11 ayay leedahay. Dortmund waxay joogtaa afraad ayay joogtaa. Barcelona saddexaad, Inter Milan labaad ayay soo gashay. Waxaad ogaataa Inter Milan labaad ayay ku jirtaa, Liverpoolna kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Kulamadaasna waxay ahaayeen kulamada Champions League xala dhacay ay ahaayeen. Waxaan rabaa xoogaa yar in aan ku nasto kulanka Liverpool iyo Real Madrid. Saa wada ognaa, Liverpool iyo Real Madrid inta ay kulmeen celcelis adiga oo ay tahay celceliska ay wada kulmeen adiga ugu yaraan 10 kulan ay tahay 11 kulan ayay kulmeen. Xalakan 12aad ayuu ahaay. Saan wada ognahay, xalay waxaa ka dhacay mucjiso cajiib ah ayaa ka dhacday. Waxaad ogaataa inkastoo Liverpool 2009kii markii la dhaho Liverpool ayaa badas badneed 2009kii ka bacdi, adiga markuu Klopp yimid ayay Real badaska ay ka badatay Liverpool, iyadoo ay mareyso saddex iyo adiga iyo eber ay mareyso ayay isloo aan dhahe Klopp ayay waxay ka badiyeen adiga dhowr jeer ayay ka badiyeen, group iyo adiga finaalo iyo bilaay ayay ka qaadeen. Xalay adiga Anfield ayaa imaadeen, maadaama Liverpool tobar cusub oo yimid. Xalay Anfield maadaama ay yimideen, adiga waxaa ka dhacay banoon inab aan caadi ahayn. Banoonigaas ayaan rabaa in aan ku dulmar. Xalay Madrid adiga inkastoo dhaawaca ku jiro loo dhahay, laakiin shax inab aan caadi ahayn ayay kusoo bandhigtay. Waxaad ogaataa waxaa u dheelay Madrid aad u jeedid xalay dad inab aan caadi ahayn. Okay, waxaa dheelay Mendy iyo Rodri iyo waxaa dheelay Courtois, Valverde iyo wiil kaloo la dhahay Asensio. Okay, wiilkaas Asensio keliya ayaa ku cusbay, inta kale waxay ahaayeen qadka dhex waxaa dheelaya Modric iyo waxaa dheelaya Camavinga oo lagu lamaaneeyey Jude Bellingham iyo Arda Guler. Okay, aan kasii socono. Af horn waxaa dheelaya, saan wada ognahay, Kylian Mbappe iyo adiga waxaa dheelaya Diaz, cunug oo adiga oo Moroccan ka ahay. Waxaad ogaataa saas shaxdaas ayay kusoo gashay. Shaxda Liverpool ay kusoo gashay ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa inkastoo Liverpool boorteeriyeeda koowaad oo dhaawacan yahay, meesha uu ku jiro Kelleher ayaa boorteeriya kow ahay, Arnold waa uu dhaawacnay, waxaa dhiilay Barkley, Ibrahim Konate, Van Dijk iyo Robo ayaa dhiilay. Khadka dhex waxaa dhiilay Mac Allister ayaa dhiilay iyo waxaa dhiilay Gravenberch. Waxaa ku lamaanay Jones ayaa ku lamaanay. Waxaad ogaataa Mac Allister, Jones iyo waxay ahaayeen Gravenberch. Okay, labada garbood waxaa dhiilay Diaz iyo Mo Salah ayaa dhiilay. Af horna waxaa tuurnay Darwin Nunez. Intaas ayaa lagu soo galay. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaad ogaataa xalay waxaa ka dhacday banooni ina baan caadihin. Banooniga dhan waxaad u malaysaa Real in laga awood badnaay oo Real adiga aad u qabto in Real micnaha banooni in ay dhiishub in ay usoo bixin ay usoo baxday Real in ay is ilaaliso, meeshaasna ay ka hesho bareejo, ay ka hesho danteeda ay ahayd. Laakiin Liverpool tababaraha cusub oo yimid oo ku qanacsaneed in kelmadda horta ninkan wuxuu ka dhintaabo adiga meel walba wuxuu rabaa kaalinta koowaad in uu ka joogo. Waxaad ogaataa ninkan kaalinta koowaad hadduu waayo waaba dhimaha. Ninkan kaalinta koowaad hadduu waayo inuu dhinto ka xigaab. Waxaad ogaataa xalay waxaa ka dhac banooni ina baan caadi ahayn. 63% possession Liverpool haysatay, meesha ay ka haysatay Real 37%. Okay, shoot on target waxaa lagu tur 17 ayaa lagu tur. Shoot on target, shoot on target, cafwan, shoot on target waxaa lagu tuuray Real 7 ayaa lagu tuuray, idna waxa ay tuurtay saddex ayay tuurtay. Saan wada ognahay banooniga haysmada 563 Liverpool ayaa banooniga haysatay, meesha ay ka haysatay 118 ay ka haysatay. Waxaad u malaysaa expected goolasha haddii la dhaho, micnaa gool u filashada Liverpool ayaa badnayd iyo waxaad u malaysaa Real in banooni in ay dheeshib ay diido. Waxaad ogaataa inkastoo saas ay ahayd, waxaad ogaataa boxka Real Madrid Liverpool waxay la gashay 7 jeer ay banooni la gashay, meesha Madrid ay la gashay saddex jeer oo keliya. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa in laga awood badnaay, awood inab aan caadi ahayn, awood dhaaftay naxale Real oo micnaha loo awood sheegtay la yiri saddexda dhibcoodna dhiga. Waxaad ogaataa sanadihii ugu dambeeyey inkastoo horta Real ay xoog badneed, laakiin waxaa la yidhi waxaas wax kama jiraan waay. Okay, waxaad ogaataa Borussia Dortmund saan hor kuu sheegay way soo badisay, saddex ayay ku badisay. Kulamadaasna kulamadaas ay ahayn. Waxaan rabaa kulamada caawa dhacayo Conference League iyo adiga Europa League ayaan rabaa inaan kula wadaago. Conference League waxaa naga jirto Blues Chelsea ayaana jirto, xoogweynta London ayaa jirto. Caawa waxay dhilaysaa 7:45 ayay soo gelaysaa. Waxaad ogaataa Porto iyo waxaas Manchester United gurigeeda Old Trafford ayay ku martigelin doontaa koox.
Waxaad ogaataa iyo adiga iyo kooxdii Championska aheyd adiga saan wada ognahay Lazio. Intaasna caawa ayay wada dhiili rabaan. Dib ayaad nala socon doontaa, asxaabteeda qaaliga. Kulamada xala dhacay kulamadaas ayay ahaayeen. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.